Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo dunida ka joogteen. Waxaan rabaa inaan halkan kasoo gudbiyo kheyraadka dalkeena. Muuqaalkani haddii kusoo gaaro, like saar si dad fara badan u gaaro. Haddii YouTube-keena ku cusub tahayna, subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Soomaaliya waxay leedahay kheyraad badan. Kheyraadka Soomaaliya leedahay waxaa ka mid ah xayawaanada kala duwan ee u kala baxa duurjoog iyo dabjoog. Sidoo kale kheyraadka Soomaaliya waxaa ka mid ah dhirta, carrada, biyaha iyo dalagyada kasoo kaca beeraheena. Kheyraadka badda waxaa ka mid ah kalluunka, macdanta, shidaalka iyo wixii la mid ah. Dhammaan waxyaabaha aan halkan kasoo sheegay iyo waxyaabo kale oo fara badan waxay qayb ka yihiin kheyraadka dalkeena Soomaaliya. Soomaaliya waxay leedahay kheyraad dabiici ah, waxaana ugu muhiimsan kheyraadka wadanka Soomaaliya xoolaha nool. Soomaaliya waxay caan ku tahay xoolaha nool, gaar ahaan xoolaha la dhaqdo. Dad badan oo Soomaali ah, gaar ahaan dadka reer guuraaga ah, noloshoodu waxay ku tiirsan tahay xoolaha la dhaqdo, waxayna ka helaan manaafic iyo dakhli aad u fara badan. Xoolaha Soomaaliya waxaa sanad waliba laga helaa lacag aad u fara badan marka la dhoofiyo. Xoolahaasi waxay u kala baxaan xoolaha la dhaqdo oo loo yaqaano dabjoog ama kuwa kale oo loo yaqaano duurjoog. Haddii aan ka hormarno xoolaha la dhaqdo, waxaa laga helaa dhulka Soomaaliya xoolo fara badan oo ay leeyihiin dadka reer guuraaga ah. Xoolahaasi waxaa la dhahaa xoolaha la dhaqdo, waxaana ka mid ah geela, lo'da, ariga, dameeraha, fardaha, digaagada iyo wixii la mid ah. Soomaaliya waxay leedahay xoolo badan oo kala nooc ah. Waxaa jooga Soomaaliya geela ugu badan dunida. Dad badan oo Soomaali ah noloshooda waxay ku tiirsan tahay xoolaha nool ee la dhaqdo iyo wax soo saarka beeraha. Sidoo kale Soomaaliya waxaa laga helaa xayawaano kale ee ku nool duurka, kuwaas oo lagu magacaabo duurjoog ama ugaarsade. Waxaa ka mid ah xayawaanadaas baciidka, deerada, logeesada, sagaarada, dameer farowga, maroodiga, geriga iyo goodirka. Sidoo kale waxaa ku nool dugaag sida libaaxa, shabeelka, harmacadka, dhurwaaga iyo dawacada. Beeraha dalkeena Soomaaliya. Dalkeena waxa uu leeyahay laba webi oo waaweyn oo lagu kala magacaabo Jubba iyo Shabeelle. Hareeraha labada webi waxay ku habboon yihiin wax beerista. Dhul beereedka Soomaaliya waxa ka soo baxa waxa uu dabooli karaa baahida dadka Soomaaliyeed xagga raashinka. Waxaa jira qeybo badan oo dhul beereedka dalkeena ka mid ah oo aan la beerin ama la tacbin. Dhul beereedka Soomaaliya waxaa lagu beeri karaa dalagyo iyo miro kala duwan, taasoo kor u qaadaysa dhaqaalaha iyo nolosha dadka Soomaaliyeed. Miraha ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ay beertaan waxaa ka mid ah galleyda, masagada, digirta, qasabka, sisinta, mooska, liinta, canbaha, yaanyada iyo qaraha iyo wixii kale oo la mid ah. Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu dheer Afrika, waxaana ka buuxa biyaha Soomaaliya kalluun iyo kheyraad aad u fara badan oo si fudud looga faa'iideysan karo. Kalluunka waa cunto muhiim ah, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed si fiican ugama faa'iideysanin, sababtoo ah bulshada Soomaaliyeed badankeedu waa dad xoolo raacato ah oo aan si fiican u aqoon ka faa'iideysiga kheyraadka badda. Kheyraadka kala duwan ee ka buuxa badda Soomaaliya waxaa ka mid ah kalluunka. Kalluunku waa mid si fudud loo soo jilaaban karo. Haddii si fiican looga faa'iideysan lahaa kheyraadka badda, waxay ka qayb qaadan lahaayeen kobaca dhaqaalaha dalkeena Soomaaliya. Macdanta. Macdanta waa waxyaabo laga helo dhulka hoostiisa iyo dushiisaba. Waxaa la dhihi karaa macdanta waa waxyaabaha ugu qiimaha badan ee laga helo dhulka hoostiisa. Macdanta waxaa ka mid ah dahabka, dhaymanta, shidaalka, uranium-ka, dhagaxaanta aadka qaaliga u ah. Waxa ay ku jirtaa macdanta gobollo badan oo ka mid ah gobollada Soomaaliyeed. Macdanta laga helo dalkeenu waa macdan qaali ah. Ma ka faa'iideysanaa kheyraadka dalkeena Soomaaliya? Dadyowga horumaray ee dunida ku nool waxay ka faa'iideystaan kheyraadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku manaystay. Soomaaliya waxay leedahay kheyraad dabiici ah oo ku filan. Haddii laga faa'iideysto kheyraadkeeda, waxay gaaraysaa horumar aad u weyn. Sidoo kale wadankeena Soomaaliya wuxuu gaarayaa isku filnaansho, barwaaqo iyo in wax badan soo saaraan dadkeena Soomaaliyeed si looga dhoofiyo dowladaha dariskeena ah, sida xoolaha, dalagyada ka soo go'a beeraheena, kalluunka, macdanta iyo batroolka. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkani wax badan aad ka faa'iideeyeen. Haddii muuqaalkani ku soo gaaray, waxaan kaa codsanayaa inaad like saartid, YouTube-keena subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan muuqaaliga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.